Qabno shirkadda Somtel mar kasta waxay jeceshahay macaamiisheeda qaaliga ah in ay ku celiso qayb ka mida faa'iidada shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel mar walba waxa ay runtii ay jeceshahay inay kala guddoonsiiso macaamiisheeda hadiyado kala duwan iyo barnaamijyo abaalmarineed oo aad iyo aad u kala duwan. Barnaamijka haddaan xoogaa faahfaahin idinka siiyo, barnaamijkan waa barnaamij loogu magac daray Hadal oo Hel, Hadal oo Hel abaalmarino kala duwan. Waa barnaamij aanu doonayno in macaamiisha iyadu ay ku guulaystaan maalin kasta 1 milyan, iyadoo halkaa milyan uu yahay 1 milyan oo loo tartamayo, wuxuuna soconayaa muddo 30 cishaa. 30-kaa cisho qofka macmiilka wuxuu chance u heli doonaa inuu halkaa milyan uu ka qayb qaato, nasiibkiisu hadduu siiyana uu qaato. Sida oo kale waxaa barbar socon doonaa in shirkaddu ay maalin kasta bixin doonto abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega 4G iyo adeegyo kala duwan oo shirkadda Somtel ay bixiso. Kuwaasna maalin walba waxaa heli doona macaamiil la weydiin doono su'aalo kala duwan oo ah dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta iyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca deegaankaba. Ugu dambaynta barnaamijku maalinta 30aad, 30-kaa cisho dadkii soo tartamayey amba abaalmarinaha ka soo qaybgelayey amba ka qaybgelayay barnaamijkan Hadal oo Hel ayaa iyaguna waxay heli doonaan inay ku guulaystaan baabuurta quruxda badan eed arkaysaan oo ah afar gaadhi. Afartaa gaadhi waxay heli doona macaamiisha shirkadda Somtel amba guud ahaan Dahabshiil Group. Waxaa loogu talagalnay macaamiisha iyadu inay hadiyadaha kala duwan ay ka faa'iidaystaan. Haddaba macmiil waxay isweydiin leh, macmiilku sidee buu ku heli karaa hadiyadahan kala duwan amba qaabkeebuu uga qayb qaadan karaa? Macmiilka waxaa looga baahan yahay ugu horrayn inuu nambarkiisa Somtel uu maalintii ku shubto ugu yaraan 25 senti oo hadal ah amba qaybta telefoonka ee hadalka. Markaa mar kastoo aad ku shubato 25 senti, waxaad jaaniska aad u helaysaa amba aad u soo dhowaanaysaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha barnaamijka Hadal oo Hel. Maalintaa maalin kasta waxaa heli doona hal qof baa 1 milyan heli doona. Halkaa qofna systemku marka uu kala shaandheeyo amba uu kala xulo, si nasiib ah uu u rogrogo dhammaan nambaradii lacagta ku shubtay shirkadda Somtel 24-kii saacadood ee u dambeeyey, systemku wuxuu soo saari doonaa hal nambar oo ah guulaystaha maanta oo ku guulaystay 1 milyan. 30-ka cishana saas buu barnaamijku u socon doonaa. Sidoo kale maalin kasta waxaa jiri doonta in la weydiin doono su'aalo macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel amba Dahabshiil Group. Marka ugu horreyn waxaa lagaaga baahan yahay ugu yaraan maalintii inaad ku shubato 25 senti nambarkaaga Somtel. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad amba shardiga labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan in nambarkaagu uu diiwaan gashan yahay adeega casriga iyo Dahab. Kaasna waa qodobka labaad. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Haddii nambarkaagu aanu u diiwaan gashanin adeega eDahab, waxaa lagaaga baahan yahay xarunta kuugu dhow ee Dahabshiil Group in aad iska diiwaangeliso oo adeega eDahab aad furatid. Dhammaanba macaamiisha waxaan u rajaynaynaa hadiyadaha kala duwan insha Allah inay ku guulaysan doonaan, wax badan ay ku farxaan ay shirkadda ka heli doonaan. Waxaan wax yar ku dari lahaa oo kale oo ah xog intaa ka badan. Tusaale ahaan, qof kasta amba qofba qofku ka hadalka badan yahay waxa uu uga dhowaanayaa nasiibka helitaanka baabuurta iyo sidoo kale nasiibka helitaanka halka milyan. Sidoo kale hal qof oo macmiila wuxuu ku wada guulaysan karaa 1 milyan, sidoo kale wuxuu ku guulaysan karaa baabuurta amba wuxuu ku guulaysan karaa hadiyadaha kale. Micnihii ma kala xadidna oo qofka macmiilkii intaas oo optionba uu furan yihiin inuu baabuurta ku guulaysan karo, inuu lacagta ku guulaysan karo, amba inuu barnaamijyada kale, hadiyadaha kale ee shirkaddu bixinaysa uu ku guulaysan karo. Sida kale waxyaalaha muhiimka ee ay shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in nambarkaaga Somtel mar kasta uu furnaado oo hawada uu ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka guulaystaha uu systemku soo saaro kala shaandheeyo nambarkii guulaystay, shirkaddu way la soo hadli doontaa. Marka nambarkaagu hadduu xidhan yahay, nasiib darro, waa laga gudbi doonaa oo nambar kale oo furan baa loo gudbi doonaa. Macmiil kale ayaa markaa ka faa'iidaysan doona jaaniskaagii. Marka macaamiisha waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ogeysiinaynaa mar kasta in nambarkiina Somtel uu furnaado oo hawada uu ku jiro, oo markaa lagu soo wacay shirkaddu ay ku soo wacdana aad deg deg u qabataan insha Allah. Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay ee muhiimka inaad ogaataan waxaa ka mid ah barnaamijkan maalin kasta 30-kaa cisho wuxuu ka socon doonaa TV-ga qaranka. Halkaas baad ka daawan doontaan habeen kasta barnaamijka, ciddii guulaysatay, ciddii abaalmarinta heshay iyo barnaamijku sida uu socdo iyo hadba.